Fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayuu waxyeelo xoog leh soo gaadhsiiyey ilaa 12 tuulo iyo beere ku yaalay webiga Shabeelle hareerihiisa. Waramuurta ku saabsan waxaa mar kale inooga soo diray magaalada Jowhar waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Webiga Shabeelle ee maraa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa fatahaad uu sameeyey waxa uu saameyn ku yeeshay dad degan tuulooyin gaaraya 12 tuulo oo markaasi hoos taga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana tuulooyinkaasi ka mida tuulooyinka Timire iyo Geeda Barkaan iyo weliba tuulooyin kale oo ku dhowdhow. Waxaana xilligani biyaha webiga ay markaasi jareen wadooyin muhiim u ahaa isu socodka dadka, waxaana sidoo kale ay gooyeen beerihii ay tabcaan lahaayeen dadka, iyaga oo markaasi saameyn weyn ku yeeshay beerihii ku yaallay tuulooyinkan. Dadka degan tuulooyinkan 12-ka gaaraya ee saamaynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen dhibaatada haysata nooca ay tahay.
Meeshaan dhibaataa lagu qabaa, jidkii waa naga go'ay, wadooyinka waa naga go'een. 12 beledoo tuulo waa isu mari jireen, dhabaha waa naga xiran yahay, webigii ayaa nagu soo go'ay. Dhibaatadaas aan ku qabnaa jidka iyo beerahaba intaba waxaan rabnaa inana laga caawiyo. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo inta warfaafinta ebo inay gacanta wax noogu raadiyaan waxay heli karaan, waddada sii noolagu qaabay lahay, biyaha siinaa laga xiri lahay, weli ma xirna.
Beeraha qaab male, biyaha ku jira hunguriga baxaa ku haysa, biyaha jubka meelan tacbana male, biyaha gooy. Meelan ka shaqeyno ardayga dhan meelan shaqo u marna male.
Walaal macane, dhibaatada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa. Hadda oo ah yacni beerihii hadda ina tacab loo galo la doonayey way go'een, biyaa ku wada jiro, yacni tacabaan ka rabnay. Hadda waxaan doonaynay inaan makiina aan keeno oon wada carigedinno, kadib biyo aan kuleyto kula waraabno, gacan waraab aan ka dhigno. Yacni hadda waxaa dhacday beerihii in ay biyo kusoo fasahaadeen oo webigana ay ka socdaan.
Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasho ina ma haysano, ina noola garab qabto oo waxaan cunana noola keeno, intaas baan u baahannahay.
Biyaha khasaare xoog leh ayay wadaan, si degdeg in noogala xirin diyaar unahay. Waa ku mahadsantihiin haddii naga xirtiin, laakiin aad walwal weyn aan ka qabnaa. Dhibaatada aan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro. Tuulooyinka inay galaan ay dadka barakaciyaan halis ah.
Beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa, alxamdu alshukra, beriyo beerihii biya berloo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xiri la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joogna adig ka arki doontiin. Beeraha wax tacab ahoo lagu haya male, biyahaba dardaroo haya, maxaan ka tacbaynaya? Meel biyo ku jiraan abuur haddaad ku ridda maxaa ka soo dhalanaya? Dhibkaas ayaa na haysta. Degmada waxaan ka rabnaa inay ay naga waxaas naga caawiyaan.
Alxamdu, biyaha dhibaata inoogu yeeleen, inay biyahana ina naafiyanaaba webiga noogu keenibo. Alxamdulillah, waxaan rabnaa inaa laga taageero biyaha.
Geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar mid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgaynay beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Waddada waa go'day, baabuurtii meelan kusoo baxna ma laha. Ilmihii waxaan ku wadnay gaari dameero iyo baaskiilada waxaan ku wadnay qoorta meed cid oo macnaha haddaa dhibkaas oo nagu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dhib dul taagan yahay.
Mas-uuliyiinta degmada Jowhar oo mas-uul ka ah dhibaatada haysata dadkan ku nool tuulooyinkan ayaanan wax muuqda ka qaban xaaladan taagan. Waxaana jirta in xilligani ay socdaan biyaha, iyada oo dadku marka ay marayaan ay ku marayaan qaybtood gaari dameero. Sidoo kalena waxaad arkaysaa ama indhahaagu ay qabanayaan dad gacmaha ku sita agabkii ay ku mari lahaayeen ama ay ku socon lahaayeen, sida baaskiilada iyo wixii la mida. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.